Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ee ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey weerar qaraxyo ku bilowday oo ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Qaayib iyo dagaal xooggan oo halkaasi ee ka socda. Xogtii ugu dambeysay ee dagaalka iyo xaaladda haatan ee deegaankan ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Dowladda oo xirtay qaar ka mid ah akoonadii ugu waaweynaa ee kooxda Al-Shabaab lacagaha ku qaadi jireen. Somaliland oo Boocame hub iyo ciidankii ugu tirada badnaa kusoo bandhigtay, hanjabaadna hawada u marisay maamulka Somaliland, iyagoo sheegay haddii ay Puntland isku daydo weerar in ay Somaliland kusoo qaado in ay iyaguna kaga jawaabi doonaan qabsashada Garoowe. Haddaba abaabulka xooggan ee dagaal ee labada maamul ay sameynayaan ayaanu kula wadaagi doonaa iyo xaaladii ugu dambeysay saakay ee degmada Boocame ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu magacaabay ee la taliyo cusub. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, balse ka hor intaan guda gelin faahfaahinta qodobadaasi waxaan ka codsanayaa daawaday inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay daawaday inaan kuusoo gudbin xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da ee bisha 11aad ee Nofembar sanada 2022. Waxaad kusoo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saaka aroortii hore kooxda Al-Shabaab ay weerar ee ku bilowday qaraxyo ismiidaamina oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ku qaaday deegaanka Qaayib oo hoostaga degmada Baxdo ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in marka hore Al-Shabaab ay qarax ku dhufteen saldhigga ee ku yaalay deegaankaasi, waxaana ee kadib xigay dagaal toosa oo u dhexeeya xubnaha weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ciidamada Galmudug oo garab ka helaya kuwa ee dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka uu weli ka socdo halkaasi, islamarkaana uu yahay mid aada u xooggan, kaasi oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay weerarkan, waxaana ku dhintay ilaa iyo shan qof halka ay ku dhaawacmeen 10 kale. Xogo kale oo aan helnay ayaa sheegaya in ciidamada huwanta ah ay sameeyeen iska caabin xooggan, taasi oo sababtay in khasaare badan ee lagu gaarsiiyo xubnihii weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa ee kooxda Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka ayaa ah haatan mid ee aada u kacsan, ee mana jira weli wax hadal ah oo ka soo baxay ee saraakiisha ciidamada dowladda iyo dhanka Al-Shabaab ee ku aadan weerarkan iyo dagaalka xigay ee ka socda deegaanka Qaayib oo dhaca duleedka degmada Cadaado oo u dhow, waxaana ee la wareegay ciidamada ee Galmudug dhowaantan kadib markii ay isaga baxeen kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah halkaasi ee ka talinayay, waxaana saake mar kale ay ku soo qaadeen weerar rogaal celisa oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Daawadayaal, wixii xoga ee ku soo kordha ee dagaalkaasi ka soconaya deegaanka Qaayib oo hoostaga degmada Baxdo waxaad ku daawan doontaa wararkeena xiga ee aan halkan ku baahina iyo barnaamijyada halkan ka baxa. Dhanka kaleetana, dowladda ayaa markii ugu horreysay xirtay qaar ka mid ah akoonada ee maaliyadeed ee kooxda Al-Shabaab leedahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ee ku guuleysatay inay xanibto akoonno maaliyadeed oo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen xawaaladaha iyo bangiyada dalka ku yaala, sida uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay.
In akoonada la xanibay ay ku jirto lacago badan oo ay kooxda Al-Shabaab u adeegsanayeen dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. In ka badan 10,000 oo fariimood ayaana soo gaaray, kuwaasi oo dadka nagula wadaagayeen akoonada ay kooxda Al-Shabaab lacagaha ugu diri jireen, taasi oo keentay in bangiyada iyo xawaaladuhu xanibeen akoonadaasi oo lacaga ugu jireen kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi Wasiir Alcadaala. Wasiirka ma sheegin shirkadaha iyo akoonada ay uga furnaayeen kooxda Al-Shabaab iyo haddii ay jirto tallaabo ay dowladda qorsheynayso inay ka qaado. Wasiir Alcadaala waxa uu sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay dhaqangalka go'aano dowladda ka soo baxay oo lagu curyaaminayo ilaha dhaqaale ee kooxda Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa qiyaasay samaysay waxay muujinaysaa in dakhliga kooxda Al-Shabaab u soo xaroodo sanadkii uu yahay 182 milyan oo dollar. Al-Shabaab ayaa Soomaaliya ka sameeyey dowlad dadban oo dhinac socota tan federaalka, taasi oo soo xareysay lacag aada u tiro badan, taasi oo ay ka timaada canshuur iyo lacago kale oo baada oo laga qaado shacabka iyo ganacsatada. Canshuurta xooggeeda ayaana Al-Shabaab uga soo xaroota dekedda Muqdisho iyo sidoo kale ganacsiyada shacabka. Dakhliga ee Al-Shabaab ee ka soo xareyso lacagta ay ka qaado dekedda Muqdisho iyo ganacsiyada kale oo gaaraya 120 milyan oo dollar, halka lacagaha kale ay ku hesho ee gobollada ee kala duwan ee dalka. Si kastaba, Wasiir Alcadaala ayaa sheegay in qaar ka mid ah ganacsatada dalka ay haatan qaateen go'aankii dowladda ee ahaa inay diidaan inay lacag siiyaan kooxda Al-Shabaab, taasi uu tilmaamay inay si weyn u saameyn ee ugu yeelatay kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, Wasiir Alcadaala wuxuu fariin ee culus u diray cid kasta oo aan fulin awaamiirta dowladda ka soo baxday, wuxuuna caddeeyey in ciqaabaad adag ee lagu fulin doono cid kasta oo Al-Shabaab dhaqaalo siisa ama xog u gudbisa. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Mudane Nasa Ige inuu noqdo la taliyaha xiriirka caalamiga ah iyo isuduwaha barnaamijyada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Mudane Nasa Ige uu aqoon iyo waayo aragnimo ku filan u leeyahay hanaanka faca weyn ee diblomaasiyadda dalkeenna iyo duruufaha ku xeeran iyo ahmiyadda ee xiriir caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Alla uga baryay la taliyaha xiriirka caalamiga ah iyo isuduwaha barnaamijyada in uu u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee u magacaabay, waxaana uu kula dardaarmay inuu si hufan oo daacadnimo leh ugu adeego qarankiisa. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeen. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, daawade, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan.